Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin meelba aad joogtaan. Maanta waxaan qadka telefoonka ku tiigsanay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Koonfur Galbeed, Maxamed Abukar, isaga oo safar shaqaa ku jooga degmada Baraawe. Waxaana ka wareysanay safarkiisa waxa uu ku saabsan yahay iyo weliba shaqaaqo maalintii shalay ka dhacday degmada Baraawe, kaasoo ay geysteen kooxa Mooryaana oo kasoo jeeda gobolada dhexe ee dalka. Waraysigan waxa uu dhacay sida tan. Wasiir Maxamed, marka hore ka dhawaaw warbaahinada Wadani News, Dafeed Media iyo Warsan Radio.
Ciidan maasantiin hadhow.
Mudane wasiir, siduna la soconno safar shaqaya way ka koytay degmada Baraawe, adi iyo wafdi adi hogaamiyaaso. Marka nin sheego kortay safarkiin walaago ka saabsan yahay, sababta ismail an koyten.
Ciidan maasantiin. Kolle horta magaalada Baraawe oo caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya roogna muddooyinkii ilaa iyo 3 maalmood. Sidii isan la socotan muddaha tabil lakuroog ma inta laga daahfuray barnaamijkii dhismaha golaha deegaanka oo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya inta ka daahfuray. Barnaamijkaas oo ay barnaamij guud ahaan Koonfur Galbeed ku socda, taasoo lanka danley nidaamka hirgelinta federalismka iyo daadejinta awoodaha in ilaa iyo heer degmo la deersiiyo, isla maamulkana nagada maamul oo bulshada ku dhax kooyaha isku xuladaas oo may leedahay matalaadiyeena may leedahay ciidan ballaaranta oo bulshadooda deera. Markan hadafkaasa oo dowladda siyaasadii horey ban hayt horey socday. Markan Brown waa caasimadii Koonfur Galbeed muddooyinkii ka dambeeya ku socday. Markan unuuna mayba aan koynay ani iyo wafdaan hogaamiya wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo sportiska iyo oo la taliyaha madaxweynaha dhinaca haweenka iyo xuquuqul insaanka isla soconaya hakadeerni Baraawo. Waynan koynay dhamaystirka barnaamijkaas horey socday inuuna may leedahay dhamaystiran. Isla saasoo kale may kumid hay xoogaa cabashooyin oo bulshada qaar kumid ah qabeen si aanan xalli fadniya may leedahay qayb ku hayti. Isla barnaamijkana kule meel wanaagsan oo iidan faylanin marahay, waana may rajay doona insha Allahu tacaala sidanka dhaqsiya badan maalmo antii may leedahay hanin dhamaada doona. Dee dhismo golo deegaan iyo maamul dhisid iyo dabeecadan taani may leedahay buuq iyo waxyaabaha isku jiran, laakiin hata way ara korne inta badan may leedahay 90% ini may leedahay meel wanaagsan marahay waan in dhamaa doona insha Allah.
Mudan wasiir, way wararkani deerinaa in maalintii shalay koox macawisley ah ama mooryaan in weerar ha ka qaadi hoteelka isin deganayteen iyo meel andhow. Marka arrintaas wal ninka sheego korte?
Hoteelka ma dajas hoteelka toos ma hada malan weerarna, laakiin walada dhiiganayni habadii wal ha weeraren niman oo maleeshiyaadii walsaase may leedahay oo magaalada deeta waluna ka tilmaamo korniyo meeli ku socdaan una tan ogayna maleeshiyaadii magaalada habada ka ridaayeen, laakiin hadda hotelkan una toos malan weerarna, laakiin magaalada habadi iyo wal rabshada wala may leedahay isku daya jaray, laakiin taasna dee laamihii amniga oo magaalada ka shaqa lahaye may leedahay hooliyo hayti, laakiin una maylay focuskan iyo hoolana shaqadan haytay sidii barnaamijkaas lan qobada fadi iyo sidii bulshada qofkii tabasho qaba lan kula hadla fadi hadafkan kuwintaas haytay. Laakiin haddii waxyaabo ku koyan may haytay may leedahay dee sida ninka sheegay waa maleeshiyaad hata may leedahay kuley dee ciidan dowladeednan hayna dee hatawa may leedahay qabiil hebel oo dee haan sameeyuna maka dhigna shaqaaqooyin wala jajari, laakiin dee laamihii amniga oo degmada ka shaqeeya ayaa arrintaasna may leedahay kulley shaqadii haytiyo xaliya.
Wasiir Maxamed, muranka iyo dooga qallafsan ee kaweerow dadka deegaanada xiliyadii dagaalka kooyi eedii ambadadii oo ka doodaw xaq inay u yakalayaan deegaanada Koonfur Galbeed. Dabcan way jiree shacab badan oo hakajeeda Koonfur Galbeed oo degan gobolka Banaadir, isla markaasna ganacsiga kale sida una la socon wal xuquuq oo reer Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir iyo kala tan kulley ilaa hadda ma aragnay mana arago hayno. Marka maamulka Koonfur Galbeed oo adi ka tirsanta arrimoogaas xuquuqda shacabka Digil Mirifle ama reer Koonfur Galbeed ee gobolka Banaadir ka maqan silan hala fadi ka hadaleynaa kana tala jirtaan arrimogaas inoo isin ka hadlaan?
Waa saaxiib, horta idan mahsanta dadka reer may leedahay Koonfur Galbeedka nool Digil Miriflana de way kumid yihiin dee qabaa'ilada Soomaaliyeed oo may leedahay shanta beelood oo Soomaaliya walka qaybsadaas. Xaqiiqdii waa sax oo dad taariikhiyan gobolka Banaadir iyo gobolada Soomaaliya intan ka badan badda tawada degahayo de gobol kasta Soomaaliyeed ka wada noolo de gobolka Banaadirna de wayba kumid yihiin dadka oo stakeholderska dadka iskule kumid yihiin. Dabcan may leedahay arrimo siyaasadeed, arrimo may leedahay sheegada oo de dhibaatadii lahamari sababtii laysheentay ini may leedahay qeyb ku noqd waayan, laakiin xaqiiqdii dee xaquuqdii oo anigo raasidan hagaanli dad ka matala siyaasiyiinta nin raadiyana may leedahay aan doodan diyaaran. Markan dowladda Koonfur Galbeed madaxweyne Cabdicasiisan ka horreeyay dhowr jeera ku hadali, waana may leedahay sheegada noogohonta.
Xaquuq kasto dadkan may leedahay meelkaleyna nin landooda la weydiiyey waajibaad may leedahay de shaksi kasta, muwaadin kasta saarangu waliyo leeyingu waliyo hata dad kale iyo kutuugaangna mae, laakiin may baa rajay doona insha Allahu tacaala ani dowladda Soomaaliya, dowladda Federaalka Soomaaliya aniga garada kasa doonta, fahmo doonta. De ugu dambeynna wadankan haddii geeka may leedahay warqad haddii lahaska qoro walka waay hal qof iyo hal coda seeda doona dadka oo dulman nooc walbana iska jiraan ma aad may leedahay Digil Mirifle, laakiin dad badan oo Soomaaliyeed oo meelasdegaw iyo may leedahay de xaquuqdii oon helahayna insha Allahu tacaala mayna rajay doona si kasto awood kastana walka weydii doona.
Mudane wasiir, way hadeernay gabagabadii barnaamijkayna ee jirta wal fariin adi anfaraaso ee shacabka Koonfur Galbeed meel kasta iyo rogaan, gaar ahaan qurba joogta.
Waa ciidan mahadsanto walaalkay. De Koonfur Galbeed horta waa wadan mise dowlad goboleed qani ah, barwaaqo eh, bulshadeena dad nabad jeel ah, dee nabadna in badan may leedahay faa'iidadaas ka deeri diyaaran ee dadka derisjo eh iyo dadka la degan iyo dadka Soomaaliyeed bani wanaag, sharaf, xurmad iyo karaamo kala nooladan diyaaran. De in badanna may leedahay taariikhda laka kasaw kumid eh, waana may leedahay diyaaran eh qof kasta Soomaaliya meel walbana noolan si nabadgelya kala noolada. Dadka reer Koonfur Galbeed may leeyahan ka baaqane may leedahay qof walba geeka wadanka federaala nagadi, qof walba may maalgelin ka sameeyahay dib hanka nagadi stateki mise dowlad goboleedkiisa ha ku jeedi. May rajay doona dadka Ilaahay hantada si reer Koonfur Galbeed dalkii dibadda roog, lankii dhaqaala haysada inay wadanka dhaqaala gala, lankii maskaxa haysada intii maskaxdiis geli, lankii muruq haysada inay murujay geli. Xaqiiqdii intaban baahanyi meelanida geli ani aqoontii dib lahankanaga dadka dibada walhabaradii taxakanaga dhalinyarada amniga qeyb ku qaadaan may leedahay xoojo iyo ka kaalmaya dadkii dhaqaala haysadoona may leedahay dhaqaala soo geliyaan. Xaqiiqdii gobolkan dareemo korta statekan baahiyahan ka weyn usuleey may kumid ah state in iska filnayn oo anshuurtuusa qaadaa in iska filnayn dekedan lahayn may ku codsadaan ba dadka reer Koonfur. Markan way rajay doona walwalban aniyo ku horumarsiyaan reer Koonfur Galbeednimada. Taasaa muhiim ah. Hadafka mararka qaar siyaasadaha aragtidii oo shal bedelay iyo may leedahay qadiyada Koonfur Galbeednimada ani la shal saara. Marka maynka baaqay dhalinyarada iyo waxgaradkii aqoon-yahanada reer Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeeda wadalena, Koonfur Galbeed maskax iyo muruq iyo maal galano iyo Soomaalida kalena kala tartamaan iyo mustaqbalna nin samaysa, sababto berri wadankan tartanga ku socda stadia la samaystay. Markan barra may ka faanaas barra intay kuway ahaas dareema korta geeka haddii Koonfur Galbeed guul noocun adeerti la er qof walba meeluus rogo amaantaas ka leey. Markan way fadaane dhammaanteen ammaan wada weeldana Koonfur Galbeednimada ku shaqayna haddii la
Aad iyo aad yaan mahadsantahay, saacadul wasiir. Waxaa intaas inagu dhammaaday waraysigaanu la yeelanay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed, Maxamed Abukar. Waraysigan waxaa iska kaashaday agaasimaha warbaahinta Wadani News, Maxamed Wadani, iyo agaasimaha warbaahinta Dafeed Media, Yaasiin Abikar. Waxaan dhowaan idiin soo gudbin doonaa, hadduu Allah awooda ka raali noqdo, waraysiyo kale oo xiiso badan oo aan la yeelan doono qaar ka tirsan siyaasiyiinta ugu muga weyn maamulka Koonfur Galbeed. Tan iyo intaynu kulmi doonno maalmaha soo socda, waxaynu idin leenahay sidaas iyo nabad gelyo.